وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilma watuqan yaa kariimu yaa latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Athaani maa yuqadaru fiihi xarakaatu licraabi jamiicuhaa, likowni alxarfi alakhiiri minhu laa yaqbalu alxarakata laa lidaatihi bal liajli ma itasala bihi, wahuwa alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Waxaan kusoo jirnay icraabta la qarinayo ama la qadarayo. Shiikhu wuxuu u qeybiyey dhowr arrimood, shan qaybood ayuu ka dhigay. Qaybta kood baan soo dhiganay, waa qaybta lagu qarinayo xarakaadka oo dhan. Sababtuna waxay tahay likowni laa yaqbalu lxarakata lidaatihi, soomaa eray ahaan ama mid yacni daata ahaan buusan u aqbalaynin. Kanna u fiirso, meel yar buu kaga duwan yahay. Maa yuqadaru athaani, kan labaadi, maa yuqadaru waa midka lagu qarinayo buu yidhi, fiihi dhexdiisa xarakaatu licraabi, icraabta xarakaadkeeda, jamiicuhaa dhammaanteed baa lagu qarinaya. Laakiin hase yeeshee likowni alxarfi alakhiiri, xarafka ugu dambeeya ahaansho uu yahay, minhu ereygaas xaaluu ka mid yahay, laa yaqbalu midaan aqbalaynin alxarakata xarakada, laa lidaatihi, asagu eray ahaan u diidimayo, bal wuxuu u diidayaa liajli maa shay dartii itasala raacay oo liajli maa shay dartii itasala la xiriirsaday, bihi asaga la xiriirsaday. Wahuwa kaasina al ismu baa loo yaqaanaa, isimkii almudaafu loo tiirinayay ilaa yaai lmutakalimi loo tiirinayay. Warka waa idin dhacay soomaa? Yaa mutakalimka xarakada damada iyo kordhiga iyo hoosiga inta waa lagu qarinayaa, laakiinse qarintaas ma waxaa keenay isimkan meesha yaa laftigiisa mise wixii ku dhegay baa keenay in la qariyo? Wixii ku dhegay ayaa keenay, soomaa? Waaya. Naxwu ghulaami iyo wa akhii iyo wa abi. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa lianna yaa almutakalimi, yaada loo yaqaana yaa almutakalim, midka hadlaya yaadiisu, naxwu ghulaamii, cafwan, taqtadii waxay keensanaysaa inkisaara maa qablahaa, waxaa ka dambeeya in lahoos ka horeeya in la hoos dhigo, loona hoos dhigo liajli lmunaasabati, munaasaba keentay daraaddeed, soo maa? Waaya, munaasabadaasoo manaca keentay, manaca diidaysa, min duhuuri xarakaati licraab, xarakaadkii icraabtu inay kasoo muuqdaan, fiihi dhexdiisa. Marka qulaami la icraabayo maxaa la dhahayaa? Marfuuc calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati. Munaasabadaasa keentay in xarakada la diido. Warka waa ku dhacay soomaa? Waaya. Athaalithu, nooca saddexaad oo icraabta loo qariyaa waa maa tuqadaru midka lagu qarinayo fiihi dhexdiisa addamatu godaalkii iyo walkasratu hoos dhigii faqad oo keliya. Maxaana keenaya? Lilistidqaali, culeys la culeysashaday darteed. Wahuwa kaasina al ismu waa alismu lmanquus, waa magaca loo yaqaan ismulmanquus, midka la naqsiyo, la gaabiyey, la nusqaamiyey oo la dhimay. Wanacnii bihi manquus waxaan ula jeednaa al isma, magaca, alladii isimkaasoo aakhiruhu gadaashiisu ay ahaatay yaa-un ya maksuurun la hoos dhigay, Maa shay la hoos dhigay qablahaa yaada ka horeeya. Marka yaa un laazimay la dhahana waa fiican tahayo, dee yaadu inay joogto tahay. Kalqaadi iyo wadaaci oo kaleeto. Qaadi iyo daaci waxaa la sameynayaa hee, markii la raba in la godo waa lagu qarinayaa, markii la hoos dhigayana waa lagu qarinayaa weeyaan. Kordhigiina meeye? Waa laga soo muujinayaa. Kordhigiina waa laga soo muujinaya. Oo waxaa ogtihiin isimka manquuska yaada ugu dambayso hadday timaado, hadduu nakiro yahay maxaa lagu sameynayaa? Haye, alqaadin god asagoo nakiraa, qaadi baa yimi baldheh, dhaha baldhah, qaadi baa yimi dheh oo nakiraa. Yaa dheh dheh, waxaan dhawaaqaan rabaa, waxaa maqli maya eber. Jaa qaadii. Haye, haye, ya, haye, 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 haye. Markaan mulxaha soo marin waxaan soo dhigannay tanwiin in la keenayo hadduu wanawinil munakaral ii sheeg mansuuba miyaa tanwiin saar. Yaada horta waa la tuuraya. Yaada waxay imaanaysaa markii al la raaciyo ama se la kor dhigo, waa fahan soomaa? Ama haddii la hoos dhigo waxaa imaanaya, ama la godo waxaa imaanaya, iyadoo la tuuraya. Sababtu maxay tahay? Markaan jaa qaadiyun markaan dhaho, qaadin oo ya-ah oo reeban, sooma reeban qaadi ya-du ilan godaalka waa lagu qariyaa, sooma maa? Godaal miyay qaadan kartaa? Maya. Iyo tanwiin markii laysu keeno, iyo nakiraduna maxay qaadataa? Tanwiin. Ya-duna way reebneed, waa fahamteen soomaa? Marka ya-da waa la tuurayaa, marka laba hoos dhig baa saaraysaa. Marka jaaa qaadin waa damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufa. Taa oo la soco, yaasa idin dhuwan baash yah. Maadin wey ahaa, maadin bay la mid tahay, maadin, qaadin, daacin waka. Laakiinse markii la kordhigayo waa la muujinaya yaada. Ra'aytu qaadiyan baa dhahaysaa. Waa goorma? Goorta yaada la tuurayo oo hoos dhiga la keenayo, godaalka iyo hoos dhiga. Marartu biqaadin iyo jaaa qaadin. Amaa kordhiga waa la muujinayaa. Xagaa u fiirso. Almuhim, hadda way tacriifsan tahayo alqaadi baa la yidhi. Goorma ayaa damada, goorma ayaa wax la qarinayaa? Fi dammati wal kasra. Xaggaa maxaa ka fahamtay? Fatxadu way ka soo muuqanaysaa. Alraabicu, nooca afaraadi, maa tuqadaru waa midka lagu qarinayo fiihi dhexdiisa addamatu iyo walfatxatu lagu qarinayo. Sababtuna waxaa weli tacaduri, inay adkaata darteed. Wahuwa kaasina alficlu almuctallu bilalifi weeye. Meeye hoos dhigii? Hoos dhigii meeye? Maskaxda inay soo tuurtay. Meeye hoos dhigii? Waa aamustim, waan ka jawaabaynaa. Ficil baa meesha yaal. Ficilka la hoos dhigaa ficil? Haa, meesha maxaa yaal? Ficil baa yaal. Ficilkan lama hoos dhigo. Booska hoos dhiga reebniin baa. Reebniinkiina muxuu uga tegay marka? Yaa wuu go'aya. Wax xaraka meesha la qarnay ma jirta, waaba la goynay, wixii baa la jarayaaba, ya'dii baa lala kacaya. Tusaalaha fiiri. Allahu akbar. Wa huwa kaasina alficlu lmuctalu bilalifi, waa ficilkii ku xanuunsanaa alifta. Naxwu yakhshaa, taquulu yakhshaa zaydun. Yakhshaa mudaaric marfuuc, dama muqadara calaa aakhirihi, mancu tacadur. Walan yakhshaa okaa. Fatuqadaru fi lawali damatu, wafi thaanina he alfatxa litacaduri duhuuri alxarakati cala alif. Hoos dhig horta ma jiro, waa ficil. Reebniinkiina xadfi baa imaanayo, alifta laftigeedaaba hee la tuuraya. Sidaa daraaddeed baa meeshan xaraka la qarinaya aysanba hee jirayn. Warkaa midala socotaa waaya. Alkhaamisu maa tuqadaru waa midka lagu qarinayo fiihi dhexdiisa addamatu faqad. Maxaa la qarinayaa? Addamma. Wa huwa alficlu lmuctalu bilwaaw, naxwu zaydun yadcuu.
Wa bilyaa, naxwu zaydun yarmii. Dammaa lagu qaranayaa buu yidhi. Maxaa soo haray? Fatxa iyo kasra iyo sukuun, soomaa? Fatxada way ka soo muuqanaysaa, kasrana ma jidhoba, waa ficile. Hay, sukuuntiina meesha sukuun la maraya maxaa imaanaya? Xadfi baa imaanaya. Marka maxaa la qaranayaa oo keliya? Dama ayaa la qaranaya. Intii aan naqaana uu si cusub u dhigay, si cusub buu u dhigay. Waaya, wa tadharu, way soo muuqanaysaa, alfatxatu, fatxadii ayaa soo muuqanaysa, likhifatihaa cala alyaa'i, fududaanshaha ay ku fududahay yaada in la saaro, fil asmaa'i iyo walafcaali, ha asmaada iyo afcaasha, iyo wa calal waawi inay ku fududahay fil afcaali markii la joogo. Waaya, ka qowlika aa dhahaysid: ina alqaadiya, ninkii qaadiga ahaa, hee, lan yaqdiya, waxba xukumin mahayo, walan yadcuwa, waxbana u yeedhi mahayo. Qaala Allahu tacaala: ajiibuu, warho yeela, daaciya Allaahi yeela. Lan yu'tiyahum allaahu khayran, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, baryi mayno wey, lan nadcuwa, baryi mayno, min duunihi, alla sokodiisa, ilaahan, ilaah kale. Waaya, xaggaa marka wuxuu ku dhaafay si la yaabla asagoo u dhigay xarakada la qadaro, miyaysan ahayn? Rafculficli lmudaarici, ficilka mudaarica ah godaalkiis. Halkan aad baa laysugu gooban doonaa, si fiican la soco. Saad muxuu ka wadaa? Asalkiibuu ka wadaa kitaabka. Yurfacu, waa la godahayaa, almudaaricu baa la godahayaa, khaaliyan, xaal uu ka maran yahay, min naasibin, mid kordhigaya, wajaazimin, mid reeba. Wadaalika, arrinkaasina, naxwu qowlika waya dhahaysid: yaquumu zaydun. Hagaag, sharxii buu galay shiikhu. Ajmaca annaxwiyuuna, waxay isku waafaqeen, calaa ana alficla, ficilka, almudaarica ee mudaarica ahi, idaa tajarada, markuu ka dhar la'aado, min annaasibi, kii kordhigahayay, iyo waljaasimi, kii reebayey, kaana wuxuu noqonayaa hee marfuucan buu noqonayaa. Intaa ma ku dhacda? Ka qawlika, arrinkaasna, wadaalika ka qawlika weya dhahaysid: yaquumu zaydun wayaqcudu camrun. Qacada yaqcadu, yaqcudu wey camrun. Wa inamaa ikhtalafuu, waxayse isku khilaafeen, fii taxqiiqi raafici lahu, maa fii taxqiiqi raafici, godnaanshaha midka xaqiijinaya, lahu lilficli u xaqiijinaya, maa huwa, muxuu yahay bay isku khilaafeen. Garanay ficilka hadduu kordhigi waayo ama reebnin waayo in hee la godayo. Su-aasha maxay tahay? Keena su-aasha. Yaa godaya? Su-aasha wataa. Maxaa la isku khilaafa? Maxaa la isku waafaqay horta? Ficilku hadduusan wax kordhiga ama wax reeba uusan wadan in hee in la godayo. Maxaa la isku khilaafay marka? Yaa hee godaya? Taasaa lagu kala baxayaa. Fa qaala Alfaraa'u, wuxuu yidhi, wa asxaabuhu, imaamkaas wuxuu yidhaahday: raaficuhu, raaficulmudaarici, mudaarica waxaa godaaya, nafsu tajarudihi, inuu ka dharla'yahay, min annaasibi iyo waljaasib. Meel kale ha ka doonin cilada sababta godaysa ficilka mudaaric waa tajaruduhu min annaasibi waljaasib, inuu ka dharla'yahay wax kordhiga iyo wax reeba, inuu ka dharla'yahay darteed ayuu hee kuwaad ku dar hadde ayuu hee ku godan yahay. Haa, sababtiis wata. Waqaala Alkisaa'i, wuxuu yidhi raximahullah: xuruufulmudaaricati baa godaysa. Yaa godaya? Yaa xuruufta mudaarica baa godaysa. Haye. Wa qaala Thaclab, wuxuu yidhi: mudaaracatuhu lilismi, waxaa godaya mudaaracatuhu, la mid noqonshaha ama weekaanshaha uu egyahay, lil ismi uu egyahay baa godaysa. Waaya, xageeba u ekaanaya mudaaracada shayga? Waxa weeye almushaabahatu fi lxarakaati wasakanaat. Markaa ma ku dhacay? Mudaaracada la sheegay maxaa weeye? Almushaabahatu fi lxarakaati Wasakanaat, xarakaadka iyo reebniinka inuu isaga ekaadaan. Markaan noqday daarib soo isim maa iyo yadribu, daarib iyo yadribu. Yadribu yaada hore way xarakaysanta, daadka hore wuu xarakaysan yahay, daadku waa reeban yahay, alifku waa reeban yahay, ra'du way xarakaysan tahay, ra'du way xarakaysan tahay. Soo ma jeedaan? Marka almushaabaha fi lxarakaat wasakanaat baa waxaa loo yaqaanaa mudaaracatuhu lil ismi. Macnuha sidaas, maadaama isimka uu eg yahay, isimkuna uu ma garanaysaa uu mucrab yahay, yah, taas ayaa keentay inuu taas ayaa keenaysa in la godo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Godaal baad laga hadlayaa. Wa qaala albasriyuuna, waxay yidhaahdeen waxaa godayaa ficilka mudaaric waa xuluuluhu, inuu yimaaday, inuu soo fadhiistay, inuu fadhiisan karo maxallal ismi, booska isimka inuu fadhiisan karo. Warkaa ma ku dhacay? War maxaa keeni karaya ficilka in la godo bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen ficilka waxaa goday boos isim buu fadhiisan karaa, yacni boos kastaoo isim fadhiisan karo ayuu tusaale zaydun qaa'imun soomaa? Qaa'imun soo isim maa? Soo boos khabar ma joogto? Ficil mudaaric baa fadhiisan kara. Haye, zaydun yaquumu. Maadaama boos khabar uu fadhiis, boos isim mudaaric uu geli karo, yaa awood isim buu yeeshay. So marka saasaa lagu godaa. Warkaa ma ku dhacay? War meela socotaan hadde? Waaya. Xuluuluhu maxallal ismi, sidaa daraaddeed baa awood icraaba uu u helay oo godaal la yidhaahdo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Meela socotaa? Intee wajibahayna intaa markay yidhahdeen basriyiinta, waxay yidhahdeen caddeyn baa ku daraynaa. Haye, caddeynta keena. Qaaluu, waxay yidhaahdeen walihaadaa, sidaa daraaddeed baa waxaa arkaysaa buu yidhi, idaa dakhala calayhi cala alficili, ficilka hadday gasho naxwa an iyo lan iyo lam iyo lama, imtanaca rafcuhu, in la godo markaas waa way diidmaysaa, godaalkii baa meesha ka baxaya buy. Maadaama aan lianna alisma, maxaa yeelay isimku laa yaqacu bacdaha, bacda an yalan ma dhaco. Falaysa haddaba xiinaidin markaa, falaysa xiinaidin falaysa markaa huwa isagu ma ahan dheh, falaysa ma ahan huwa isagu oo mudaaricu markaa xiina idin markaas xaalan mid jooga maxalal ismi. Waxay yidhahdeen horta ficilka mudaarica in la godo maxaa keenay bay yidhaahdeen. Sheega. Boos isim buu joogaa, sidaas maysan dhihin. Hagaag, maxaa ku caddaynaysaan baa layidhi. Waxay yidhahdeen markii ficilka mudaaric yadhabu lan iyo an ay ka hormarto, soo midna arag inuu kor dhigmay? Haa, arrinkaasa wuxuu caddeynayaa yaa maadaama isimku an iyo lan gadaasheeda uusan imaan, yaa ficilka markaa waa la kordhigay oo godaal looma ogola. Sababtu maxay tahay? Dee boos isim hadda ma joogo. Markaa ma ku dhacay? Markaan dhaho lan yadhaba, yadhaba inaa gudaahay waaba xaaraan bay yidhaahdeen. Sabab li'annahu lam yaxul maxalla alismi, isim booska ma joogo. Way hadduu boos isim joogo maxaa samayn lahayn? Yaa waa godi lahayn. Doodaasay qabaan. Shiikhu uu kala gurayaa baash. Waa asaxul aqwaali, aqwaasha intaa la sheegay waxa ugu saxiixnimo badan al awalu, kan hore oo ah tajarudu alficli can innaasibi waljaazim, kaasaa ugu wacan buu yiri. Kow, wa huwa kaasina alladii waa midkii yajri ku soconaya calaa alsinati almucribiina, kuwa ciraaba carabkooda ku dhaqaaqay. Yaquuluuna xaalay dhahayaan marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi. Haa, warkaasaa saxan buu leeyahay. Warka ay leeyihiin sidaas markay ciraabayaan yadhabu icraab ficlun mudaaric xagga maxaa ka arkaysaa? Marka ficil mudaaric icraab, ficil mudaaric marfuucun fi aakhiri lama baahna. Marka ku dar buu ku leeyahay ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri baana tirahdaa.
Waaya, yaquuluuna kaas wayafsudu, wuu fasahaadayaa qowlulkisaa'iyi, Kisaa'i qowlkiisa, ama wayufsidu waxaa fasahaadinaya qowla midan kordhigaya haa qowlal Kisaa'iyi waxaa fasahaadinaya yaa oo lagu bushinayaa, yacni oo cillada ku soo baxaysa, anna juz'a shayi, shay qayb ka mid ahi, laa yacmalu fiihi, kuma camalfali karo. Horta shay maxaa bedela? Wax ka baxsan baa bedela. Kisaa'i muxuu yidhi horta? Xuruufulmudaaraca ayaa hee ficilka godiso muusan ku dhihin. Xuruufulmudaaraca ficilka ma ka mid noqon mise kama mid noqon? Marka shay shay ka mida seebuu u noqon karaa shaygii bedeli lahaa? Markaa ma ku dhacay yaa? Marka wuxuu leeyahay horta arrinkaa horta waa lagu bushiyey shiikha raximahu allahu tacaala. Kow, wa qowlu Thaclabi, qowlu Thaclabna waxaa isna meesha ka saaraya. Muxuu qowlu Thaclab ahaa? Mudaaracatuhu lilismi, inuu ismi u ekaaday baa waxay u faa'iidaysay in la godo, somuusan sidaas. Arrinkaana waxaa meesha fiiri, asna wuxuu ku jawaabaya ina almudaaracata, u ekaanshaha uu mudaaricu isimka u ekaaday, ina maqtadad waxay keentay keliya icraabah, in la icraabay keenaysaa oo laga soo saaro hee. Khali baalek, khali baalek, khali baalek. Fiiri halka, ficilka maxaa asal u ah? Albinaa. Alaslu fi lafcaal albinaa, walaslu fi lasmaa hee alicraab, soo maa? In mudaaricu u ekaaday isimka maxay u faa'iidaysa? In laga soo saaro baabkii binaha oo la keeno baab icraaba. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay mudaaracadii ficilku mudaaraca isimka u ekaaday baa shiikhu laba shaqa siisa: inay ficilkii mudaaraca ahaa icraabnimo ogolaysiisay iyo inuu godo. Waa laba shaqade. Hadda shiikhu muxuu shaqo oga dhigay? Mudaaracatuhu lilismi ayaa godaysa buu yidhi. Ogow, muxuu dhaafay? Mudaaracatuhu inay icraab u sababtay. Intuu kasii gudbo shaqo labaad siiyoo ah inuu goday. Marka maxaan dhahaynaa markaa? Almudaaracatu sababun liicraabi almudaaric walaysa caamilan lirafca. Warkaa ku dhahay sooma? Almudaaraca hee, in mudaaracadu inuu isimku ficilka mudaaraca inuu isimka u ekaaday waa sababun liicraabi almudaaric, waa sabab keenta ficilka mudaaraca inuu mucrab noqdo, walaysa hee caamilan lirafca, caamil u keenaysa in la godo ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi ina almudaaracata, u ekaanshaha oo mudaaracu ismka u ekaaday, inamaa buu adeegsashay, waa xasri. Wuxuu inama iqtadad waxay keensanaysaa oo qura icraabahu, icraabnimo inay u ogolaato. Icraabnimo maxaa ku jira markaa? Icraabnimo maxaa ku jira? In la godo, la kordhigo, la reebo. Mudaaric weeye. In hee la godo, la kordhigo, la reebo. Arrinkaasay u ogolaanaysaa mudaaracnimadu ficilkee, ugu sii dari mayso godaal inuu la yimaado. Warkaama ku dhacay? Waaya. Min xaysu ljumla, si guud. Uma kadibna fiir suu faahfaahinay ilaa khayrsi. Uma kadibna yaxtaaju wuxuu u baahan yahay kullu nawcin, nooc kastoo min anwaaci licraabi ka mid ah, ilaa caamilin, fal buu u baahan yahay, yaqtadiihi, keenaya. Eeg, ficilka mudaaricaahi, ficilka mudaarica soo garamaysaan inuu ismika u ekaaday maxay siisa? Kaar nooceeya? Kaar la yidhaahdo mudaaraco mucrab baa tahay. In mudaaricii mucrab lagu tilmaamo maxay u ogolaata? In la godo, in la kordhigo, in la reebo. Halkaa markay marayso baahi kalow qabaa ah in la godo inuu u keensado caamil u sababa in godaalka meela socotaa. In la kordhigo waa inuu u keensadaa caamil hee kordhigan u sababa. In la reebo waa inuu u keensadaa caamil reebniinka sababa. Marka wuxuu shiikhu baashaas u kaya dartaye, baasha inuu ismiga u ekaada icraabnima u keenaysaa, kadib baa godaalnimada iyo kordhignimada iyo reebnimadu waxay usii baahan tahay Shay ka sii caawiyade waaya. Uma kadibna howl kaloo kusii daraya, yalzamu waxaaba khasab ku noqonaya calalmadhabeyni, madhabkii Thaclab iyo Kasaa'i, an yakuuna almudaaricu, mudaaricu inuu iska noqdo haddii kooda lagu socdo dee marfuucan, mid iska godan, daa'iman weligiis. Walaa qaa'ila bihi, cid warkaa tirina ma jiro. Wuxuu yidhi ka soo qaadba warkii Kisaa'i aan ku socono. Warkii Kisaa'i muxuu ahaa? Yaa xuruufulmudaarica ayaa waxay keenayaan ficilka in la godo. Okay, markii ficilkii lan lagu daro, warka Kisaa'i haddii lagu socdo, maxaan dhahaynaa? Akhriya. Yadhabu garana, yadhabu waa u socota. Yadhabu maxaa keenay in la godo? Ya-da. Okay, haye, lankeen ya-dii waa joogtaa welide. Haa, marka meesha maxaa ka soo baxaya? Marba haddii xaraf mudaaric meesha joogo, godaalna inuu hee joogo, warkaana cid tiri hee ma jidho bay yidhaahdeen. Taas mid lamida ka soo baxayo Thaclab warkiis. Maxaa ka soo baxaya? Thaclab warkiis muxuu ahaa? Isimkii ficilkan xaaladda markii lan raacdo iyo markay lam raacdo iyo markaas waxba raacin, inta jeebra soo mudaaric isimkii u ekaaday maa. Marka haddii la sababu mudaaracatuhu lismi ayaa godaalaysa, ciladii hadda ku soo baxday Kasaa'i baa hee ku soo baxaysa asna. Marka waa ku dhacay soomaa oo meeshiiyo lan joogto baan dhahaynaa lan yadhabu. Oo maxaa u tiri? Lianna yadhabu hee daaracatil hee isma, isimkii way kaata. Marka lantii baa shaqala'aan la dhiga. Markaa ma fahamti waaya. Wayuraddu waxaa lagu celinayaa, muxuu idinku xarakeenayaa? Wayaruddu somaa, wayaruddu qowlalbasriyiina, qowlkii basriyiinta ee ahaa, ii sheega, xuluuluhu maxalal ism. Qowlkaas waxaa lagu radinayaa irtifaacuhu, irtifaacu lmudaarici, mudaaricu inuu godmay fii naxwi hallaa taquumu, hallaa taquum, maayna kicis ama maa kacad, inuu ku godmay. Maxaa yeelay ana al isma, isimku, laa yaqacu, maba dhaco, bacda xuruufi taxdiid ma dhaco. Reer basriyiin maxaa tirahdeen horta? Maxaa ka dhigay ficilka mudaaric in la godo? Xuluuluhu maxalal. Haddaba waxaan soo helnay tusaale meel isim uusan geli karin, ficilkiiyo joogo haddana godan. Hallaa waa xarfu taxdiid, xaraf boorin awey. Xarfu taxdiidkana laa yaqacu bacdahu lismu, isim gadaashiis ma dhacoba. Maxaan aragnaa marka? Booskii ficilka muxuu ahaa? Ficilku muxuu yahay? Ficilka mudaaraca oo taquumu ah wuu godan yahay, haddana boosku yaallo boos isimhee geli karo ma aha. Marka warkooda isuma burin. Xagga maxaa ka soo baxa marka? Warkooda ah xuluulu maxalal ismi iyo godaalku inaysan isku xirnayn. Maxaa yeele is ficilka iyo godona waxaa aragnaa boos ism uu geli kara uusan geli karin oo ku jira. Marka waa dhacay soo maa xagga. Marka maxaa banaanka kusoo dhacay? Waxaa banaanka kusoo dhacay ficilka mudaaraca waxa godaya inuu yahay tajaruduhu can naasibi. Waaya, meeshan bahasha waxbaa la kala gurayaa, fiqhi baa laga soo saaraya fiqhi. Nasbul ficli lmudaaric, ficilka mudaarica ah kordhigiisa asalkii weeyaana. Wayunsabu waa la kordhigaa, bilan baa lagu kordhigaa, naxwu lan nabraxa. Lamaa goortii inqada alkalaamu, warka uu ka dhammaaday, calal xaalati, xaaladii, allatii xaaladaasoo yurfacu fiiha lagu godayey almudaaricu lagu godayey, markuu warku soo dhammaaday, hanaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami inaan ka hadlo, ama ku laabtay waa dhihi kartaa, ama ku laabtay bilkalaami inaan ka hadlo yaa calal xaalati, xaaladda, allatii xaaladaasoo yunsabu fiihaa lagu kordhigo. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ku imaanayaa, nasbadu waxay ku imaanaysaa idaa dakhala calayhi hadduu galo xarfun xaraf oo min xuruufin arbacatin, xuruuf afara ah ka mid ah, wahiya lan iyo wakay iyo idan iyo an weeyaan buu yidhi. Wabada'tu waxaan ku bilaaba bilkalaami inaan wabada'tu waxaan warkayga ku bilowday Bilkalaami hadlaan ka hadlayo, calaa lan ka hadlayo. Sida asalka maxaa lagu bilaabi jiray? An. Lan baan ku bilaaba buu yidhi, li'annahaa maxaa yeelani mulaasimatun, waa mid markasta iska wadata linasbi, kordhiga. Marka qaarkood waxaan arkaynaa buu yidhi an oo kordhigii ka tagtayba, an mufasira mid kaloo kidsa ma jirto, laakiinse lan waxaan ugu bilaabay limulaasamatihaa linasbi. Weligeed nasbi iska weligeed waxbay ka hordhigtaa wey macnuhu. Haa, asal marka hadda maxaa la raacay? Asalnimaa la raacay. Waay, bikhilaafi albawaaqi, ayadoo kuwa kale oo soo haray ka duwan. Wa khatamtu, waxaan ku khatimay bilkalaami warka calaa an aan ka hadlayo. Sababtan maxaa ugu khatimta ayadana? Lituuli lkalaami calayha, warkeeda oo badan darteed. Warkaa ku dhacay soomaa waaye. Alxarfu alawal oo lan ah, lan saaka waa lagu kala baxayaa, dhegeysta. Faqid la isku waafaqayo kow, intaa waa la isku waafaqay inuu yahay xarfun yufiidu nafyi walistiqbaal. Masaa'il afar ah buu rabaa inuu daaqada kala baxo shiikhu oo lan loo tiiriyey. Masalada koowaad, walaa yaqtadii, ma keensado, lan ma keento ta'biidan, joogto lan ma sheegayso weeyaan. Khilaafan, khilaafid aan khilaafayno yaa lizamakhshariyi, imaamkii weynaa Zamakhshari ahaa, fii unmuudajihi, kitaabkiisa unmuudajka uu ku sheegay arrinkaas, oo wuxuu sheegay imaamu Zamakhshari raximahullah lan inay joogto tahay, oo waxay yidhahdeen qaacidadii caqiidadu shiikhu aaminsanaa baana keenayso. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu u tegay muxuu yidhi? Aayaddii isoo qabo, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu hee, maxaa ka way aayad? Lan taraani, saasoo maahay? Sheekh Ismaaciil hore ka soo qabo. Lan tanaari, lan taraani, maxaa ka horeeyay aayadda bilowga ii bilaaba? Ma maqalin, ma maqalin. Maxay tidhi? Rabbi arinii andur ilayka. Qaala wuxuu yidhi lan taraanii, ima arkaysid buu sheikhu wuxuu u fasiray adduun iyo aakhiraba. Ta'biid buu yii, joogto. Ee caqiidada ahlu sunnaha waxa weeye Ilaahay adduunka laguma arki karo, awoodba laguma laha in lagu arko. Qoraxdaasaa markaa fiirisa indhuhuba kaa dhacayaan, adoo qorax makhluuqa baan arki karin. Ilaahay miyaaba indhaha siin kartaa? Aakhiro markii laisgeeyo yaa dee waa la bedelaya. Qofka markuu dhinto waxaa loo diyaarinayaa inuu la qabsan karo aakhiro. Waa fahamta soomaa? Ha, soo jannada lama dhihin qofka ugu yar 30 diraac wey. 30 diraac waa intee? Labadii diraac baa 1 mitira, waa 15 mitir wey. Haddaa marka haddaa rabtid sida hadda san ugu nooshaan janna uma noolaan kartid ba aslan. Waa fahamta soomaa? Yaa ha, shiikh baa kelmad noo jeedinayo aad wuxuu yidhaahday geeridu waa wax weyn maawi, waa hab diyaarin qofka loo diyaarinayo inuu la takayufo, la qabsado waxa geerida ka dambeeya. Ha, haddii la yidhahda jannada adoo saan u jooga, haddii jannada Ilaahay waa geerida waa hawle, hal mar naga gudbiba si aan adduunka u joogna, hal mar jannada, geerida bana dhaafi, maba jir, maba dhici karto. Maxaa yeelay jannada suurana lama galo, lamana xanuunsado, adduunkana xanuun iyo suuli. Marka haddaa jannada dhexdeeda saa haddii lagu qaado, jannada lagu geeyey, saa u samaysan tahay, suuliya waxa u baahan tahay, ma garanaysaa, iyo dhakhaatiir. Marka jannadan waxaa kama jirdho. Marka waa in qofka la diyaariyaa, loo diyaariyaa hee qaab uu ula qabsan karo markuu aakhiro markii la gaaro. Haa, waa war loo jiga weeye. Marka shiiku wuxuu yidhi lan taraan, ahlu sunna waxay qabaan aakhiro Ilaahay waa la arkayaa. Haa, Ilahay waa la arkayaa aakhiro. Saas weeyaan caqiidada ahlu sunna. Ama caqiidadii ictisaalka shiiku aaminsanaa lantan inay abad tahay. Dhowr meelood baa markaa arrinkaa lagu bushinayaayo. Waaya, shiikhu asagaa soo wada. Walaa ta'kiidanna faa'iideyn mayso, adkeenna faa'iideyn mayso. Khilaafan, Facalnaa daalika, waxaan u samaynay way khilaafan lahu, lizamakhshari aan ku khilaafayno, fii kashaafihi, kitaabkiisa Kashaaf ah. Bal qowluka, dhegayso marka, bal qowluka, warka aad dhahaysid, lan aquumu aad dhahaysid, muxtamilun, wuxuu xambaari karaa, laan turiida bihi, inaa ola jeedid, annaka adigu laa taquumu abadan, weligaa inaadan kacaynin inaa ola jeedid waa dhici kartaa. Wa annaka adiguna waxaa kaloo dhici kartee annaka adigu inaa ola jeedid hee laa taquumu, inaadan kacaynin, fii bacdi asminati almustaqbal, xoogaa waqtiyo soo socda inaad ka wadid saacad. Wallaahi inaanan kacayn markaa dhahaysa ama lan taquuma kici maysid, waxaa dhici karta inaad ola jeedid 2 saaco soo socoto oo kale. Maxaa kaloo dhici karta? Weligeedba inaad ola jeedid, sooma dhici karto. Meesha marka maxay gashay? Maxay gashay? Ixtimaal bay gashay. Wuxuu aatay ixtimaal yihiinna tan asalkaabaa loo leexiyaa sideedaba. Haa, in wuxuu ixtimaal noqdaan iyo inay ta'biid noqdaan. Waxaan ka wadaa, fiiri, in hadda maxaa meesha yaal? Abad iyo abad la'aan, soo maa? Teebaa asala? Abad la'aan baa asala. Meesha ixtimaal baa yimaaday. Marka asalka in loo celiyo ah inaysan abad meesha soo gelayn baa asal noqonaysa. Waaya, wa huwa arrinkaasi lan taquumu ahi muwaafiqun, wuxuu la mid yahay liqowlika, warkaaga ah laa aquumu, istaagi mayo. Xagee buu kala mid yahay? Fii cadami ifaadati ta'kiid, inaan wax ta'kiid aadan ola jeedin, xaggaasuu kala mid yahay weeyaan. Oo Qur-aanka waxaa ku jirta, fiiri, markii fakulii washrabii waqarrii caynan fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman, haye, falan ukallima alyawma insiya. Falan ukallima alyawma, maxay ku dartay? Alyawma xaggaa maxaa ka fahamti? Meesha abad mahu jirtaba. Falan ukallima alyawma, ashaasi waxaa weeye dihniya, dihniya xuduuriya wey. Alyawma, maanta waxaan cid aan la hadlaya ma jirto wey. Macno waa fahamti soomaan? Ayada marka maxay caddaynaysaa? Alyawm. Tan labaad, nimankii Muuse diiday maxay yidhahdeen? Muuse diiday, qaala lan nadkhulahaa abadan. Hadday lantu ayadu abadan faa'iideynayso, abadan soo kuma jirto aayadda horta. Yaa maxay yidhahdeen? Fadhab anta wa rabbuka faqaatil. Maxaa ka horeeyey? Yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maadaamu fiiha. Abadan bay ku dareen lantu. Marka hadday faa'iideynayso ta'biid, hee, abadan looma baahdeen dee. Waa fahanteen soomaan? Looma baahdeen. Maxaa yeelay laba shay isku macnaa in la keenaayay faa'iido kuma jidho. Saa oo la soco. Marka waxaan leenahay taasina wataa. Walaa taqacu, dhici mayso, lan lanna liducaa'i, lanna duca ma dhacdo sideedaba. Hadda muxuu kusoo sheegay? Ta'biidna inaysan sheegayn, ta'kiidna sheegin. Haddana muxuu kugu daray? Ducana aysan sheegaynin. Khilaafan libni Saraaj baa ku khilaafna buy. Walaa xujata lahu, wax xujaa uu ku leeyahayna ma leh. Haye, fiima stadalla, wuxuu daliishaday, bihi uu daliishaday oo min qowlihi tacaala ah. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi bimaa ancamta calay, tahay ugu roonaatay oo nicmaa, falan akuuna, haa, falan akuuna, ilaahayoo aanan ahaanin, dahiiran lilmujrimiina, haa, mujrimiinta mid yacni si fudud ku heli karaan oo qaban karaan, ilaahu aanan ahaanin. Saas ugu dhigayaa ducaa oo waatan fiiri, muddaciyan, asagoo sheeganaya, anna macnaahu inay tahay fajcalnii, ilaahayow iga yeel, yaa laa akuunu, inaanan ahaanaynin, hee, fajcalnii, ilaahow iga yeel dheh, laa akuunu, hee, inaanan aqon, dahiiran lilmujrimiina. Wakaa waaya. Marka mucaawin weeye. Maxaan dhahaynaa? Falan akuuna, ilaahayo aanan ahaanin, dahiiran, mid kaalmo u noqda, lilmujrimiina, kaalmo u noqda. Marka macnahu ku wata shiikhu muxuu yahay? Eeg, ilaahayo maadaama ay ii nicmaysay, ilaahayow falan akuuna, falaa akuuna, yaanan noqonin. Ducee soo ducu u wada, falan akuuna ay falaa akuuna, yaanan noqonin, hee, dahiiran lilmujrimiina, mid caawiye u ah, hee, yaanan noqso. Duca saasuu ducu ka dhigay oo lantii wuxuu yidhi falan akuuna ay falaa akuunu, yaanan noqonin buu ka dhigay. Waa fahamta soo maaha? Shiikhuna wuxuu yidhi waaya, arrinkaa marka waa lagu diiday Liimkaani xamlihaa, xambaarid lagu xambaarayo suuragal ay tahay cala nafyi, diidmo, almaxdi ee cad. Wayakuunu daalika, markaana uu suuragal u noqonayo, oo wayakuuna midin kordhigayaa, wayakuunu soomaa, oo wayakuunu marka uu noqonayo daalika arrinkaasi mucaahadatan, ballan, minhu uu xaggiisa ka timaadayo, lilaahi subxaana wa tacaala, anlaa yudaahira mujriman, mujrim inuusan caawinayn. Wuxuu shiikhu ka wataa, aan kugu celiye, Sheekh Saraaj muxuu yidhi? Lan baa maxay dhacaysaa? Duco. Oo maxaan haynaa? Sheeg rabbi maa ancamta caleyhi falan akuuna, muxuu ku micneeyey? Fajcalni, ilaahu iga dhig, laa akuunu, sooma? Wuxuu yidhi shiikhu, asalkii ayadoo lantu asalnimadeedii diidmada ahayd la siin karo, in shay cusub la saaraahi sax ma aha buu leeyay. Oo asal maxaa lan u ah? Diidmo, soo maahan? Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Hishaam raximahullah, lan ayadoo diidmo qaadan karta inaad ducaa la aadaan heede sax ma aha. Warkaa ku dhacay, soo maa? Oo maxaan dhihi karnaa meeshan? Diidmaa ku micnayn karnaa buu ku leeyahy. Maxaan dhahaynaa? Ballan ka dhig, Ilaahay uu ballan la gelaya, Ilaahay maadaama ay kaalmaysay, falan akuuna noqon mayo buu leeyahay. Caad waa fahan soomaan? Falan akuuna noqon mayo dahiira mid u kaalmay lilmujrimiin. Ballan weeyaane, duca ma aha. Macnuhu waa muwaacad, waa mucaahado weeye Ilaahay ula gelayo. Marka meesha falan akuuna anagoo ku micnayn karna diidmo, nafyi ku micnayn karnaa, inaan duca la aadnahay sax maa buu leeyahy. Fiir, waa tane. Muddaciyan, asagoo sheeganaya, anna macnaahu inay tahay fajcalnii yaa Allaahu, Allow iga dhig, laa akuuna inaan ka mid ahaan noqonin dahiiran lilmujrimiina. Maxaa arrinkaa u diiday? Maxaa ducada u diiday? Liimkaani xamlihaa, in lagu xambaari karo darteed, cala nafyi lmaxd, diidma cadde. Diidmaaba qaadan kartaa, maxaa ducaa la aadaysaa? Ilaa meel diidma diiday ayaa wax kale lagu kabin karaa. Meel diidmaba ogolba eeg, ha meel boolkiisi loo helayo haddaan boolka lagu kabiya ka waran ilaa maanta. War adeer, kiisa cadigaabaa haysaa, kiisa ku xir. Hadda meesha wuxuu leeyahay boolkii ee lahayd lanta oo ahee diidmada ayaaba meesha jooga, ducada maxaa ugu kabinaysaa? Maxaa yeele liimkaani xamliha, wax lagu xambaari karaa calaa nafyi lmaxdi, oo markii nafyi lagu xambaaro macno noocaya soo baxaya. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa macnuhu, wayakuunu daalika, arrinkan wuxuu noqonayaa markaa mucaahadatan, ballan, minhu Muuse xaggiisa ka imaanaysa oo lilaahi alla uu la ballangelayo subxaanahu wa tacaala, allaa yudaahira, inuusan kaal u noqon, mujriman, mid dembiile ah. Warkaa ku dhacay soomaan? Jazaa'an, abaalmarin darteed, litilka nicma, nimcadaas, allatii nicmadaasoo ancama allaahu bihaa calayh, uu ku kaalmeeyey. Eeg, rabbi yaa rabbi, bimaa ancamta calaya, bisababi maa shay dartii ancamta calaya aad igu kaalmaysay, falan akuuna noqon mayo weeye markaa taa darteedde dahiira mid u kaalmay lmujrimiin. Yacni maadaama nicmo badan aa siisay, noqon mayo nimcadaas mid ugu kaalmeeya mujrim. Warkaa muku dhacay waaya. Walaa hiya, haddana iyadu ma aha buu yidhi, murakabata mid ka kooban min laa iyo an. Waa tii afaraad uu diidayo, sax? Haye. Fa xudifa, oo markaa la tuuray, qolaa tidhaahda, yacni hamsadii la tuuray takhfiifan, walalifna la tuuray liltiqaa'i saakinayn, khilaafan lilkhaliil, Khaliil ibn Axmed Alfaraahiidi raximahullah, shiikhaas anagoo khilaafayna. Macnuhu waxa weeye, Khaliil wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi, Khaliil waa sheekhu Sibawey weeyaan, wuxuu yidhi lantu waxay ka timi asluhaa laa iyo an, fa xudifat ilhamsatu litakhfiifi. Markii hamsadii la tuuray maxaa isu muuqday? Laa aliftu reebanta iyo nuun reeban, soomaa? Wa xudifat alifu, aliftiina waa la tuuray iltiqaa'i saakiniin, lan bay isu noqotay. Markaa warkaa waa ku dhacay, soomaa? Arrinkaasna waa la diiday buu yidhi. Walaa asluhaa, asalkeeduna maaha buu yidhi laa, laa keliya asalkeedu ma ahayn, oo fa ubdilat ilalifu, markaa aliftii la bedelay nuunan loo bedelay, khilaafan lilfara, ayadan xaggaa naga dhiga buu yidhi. Meeshan laa lantu lan bay ku dhalatay, laa iyo laa an iyo wax tanoo laga soo bedelay ma jidho. Waa fahamteen soomaan? Tacriifkeeduna waa yufiidu nafya walistiqbaal, tawkiid iyo taabiid iyo magaranaysaa duca toonana heede ma aha weeye buu ku xaggaa meel iga qabta. Alxarfu thaani kay weeyaanoo waa bkk Almasdariya naxwu likay laa ta'sow sidan walaa welin wey calaa maa faatakum walaa tafraxu bimaa ataakum. Annaasibu thaani, kan labaadee wax kordhigaya kay weeye. Wa inamaa takuunu naasibatan, waxay kordhignimo u qaadataa, idaa kaanad hadday tahay wey masdariyatan, masdariya hadday tahay oo bimansilati an, booskii an oo kale ay joogto. Wa inamaa eeg, laba su-aalood buu ka jawaabaya sheikhu. Mataa takuunu kay naasibatan? Goormee naasiba noqotaa? Haye, idaa kaanat masdariya. Su-aal kalaa imaanaysa: wa mataa takuunu masdariya? Waa tan. Wa inamaa takuunu kadalika, ay masdariya waxay u noqotaa, idaa dakhalat calayhaa allaamu, laam hadday ka hormarto, lafdan si muuqata, ka qowlihi tacaalaa likay laa ta'sow, likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniya, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun, aw taqdiiran, ama si qarsoon, naxw ji'tuka, waan ku yimi, kay ay likay waa ku jirdhaa meesha, tukrimanii. Idaa qadarta waa haddaa u marka niyadda weeyaane, idaa qadarta waa haddaa u qadarto allaama, laam u qadarto, kaanat kay, idaa qadarta haddaa u qadarto ana al asla, asalku inuu ahaa likay ahaa, oo wa annaka adigu heedhe xadafta aad tuurtay allaama tuurtay, istiqnaa'an kaaftoon aad ka kaaftoontay, canhaa laamtii, biniyatihaa, haa niyadeeda la jirankeeda, biniyatihaa aad ku kaaftoontay. De warkaama ku dhacay yaa waay. Haddaba fa in lam tuqadar, haddaan la qadarin laamtu, kaanat kay, kay waxay noqonaysaa xarfa jarin bay noqonaysaa, bimansilati laam, booskii laamta buuxinaysa. Haye, fi dalaalati, tusin ee tusinayso darteed, cala tacliil ee tusinayso. Wa kaanat an, anna waxay noqonaysaa mudmaratan, mid qarsoonoo bacdahaa gadaasheeda imaanaysa, idmaaran qarsooni laaziman hee joogta. Xakan wuxuuna baray maanta cashar muhiima, kay goorta ay noqoto masdariya. Su-aasha kood maxay ahayd? Mataa takuunu kay naasibatan? Idaa kaanat masdariyatan bimansilati in an. Wa mataa takuunu masdariya? Haye, idaa dakhalat calayha laamu lafdan aw taqdiiran. Waa in laam meesha joogtaa, ama u qari ama hee marka la muujinayo laba muuji, laakiinse markii la qarinayo niyadaada ku xiranta. Hal tusaalaa marna qarinaysaa, marna aad leedahay laamba uma niyeysan. Marka haddaan laam u niyeysan, kay shaqayn mayso. Yaa shaqaynaya? An baa shaqaynaysa. Haddana ji'tu kay tukrimani, kaydaasi waxaan leenahay kay waa xarfu tawkiidin, xarfu tawkiid hee, xarfu tawkiidin wa nasbin, xarfu nasbin wa masdarin. Tawkiid ma jire, xarfu nasbin wa masdarin. Tukrima ficil mudaaric mansuubun bikay baa dhahaysa day, mansuubun bikay. Sabab li oo xarfu jar oo qadaran baa hee ku jira meesha. La'da la sheegaya xarfu jar wey sidaba. Hadda likay laa ta'soo soo maahan, allaamu laamu jar baa dhahaysa. Kay xarfu nasbin wa masdar, laada waa naafiyo, yakuuna ficil mudaaric mansuubun bikay baa dhahaysa. Ma ujeedaa? Yaa fatxdaara fi aakhiri. Waaya, mansilat laam fi dalaalati cala tacliil. Waaya, kayd ji'tu kay tukrimanii baan waxaan niyeystay waxa li ah inaanan hee u qarin. Marka maxaan dhahayaa? Kay tukrimanii laftigeeda. Haye, ciraab kay xarfu jar xaggaa iska dhig. Laa ilaaha illa Allah. Xarfu tacliilna dhe ama xarfu jar dhe, xaggaa iska dhig. Tukrima ficil mudaaric, haye, ku sii daa, mansuubun bian mudmaratin bacda kay. Markaan yaa kordhigay? An qarsoon. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Waaya, idan ma ku darnaa? Yaa an almasdariya aan ku joojiyayaa. Waaya, alxarfu thaani idan weye, biidan musadaratan xaalay tahay. Wahuwa idan, wahuwa ficilku yaa oo bacda idan imaanaya mustaqbalun weeye. Xaggaa u qadar waxaa qadar wahuwa meesha ku leeyahay, ay ilficilu bacdahu, bimacnaa ficilka ka dambeeya idani mustaqbalun weeye, mid mustaqbala, muttasilun ku xiran ayada, aw munfasilun ama kaga soocan, biqasamin dhaar, naxwu idan ukrimaka ama idan wallaahi narmiihim bixarbin. Annaasibu thaalithu idan weeye, wahiya xarfu jawaabin wajazaa. U fiirso, xarfu jawaabin wajazaa, xarf jawaab a weeye, haddana jazaa iyo abaalmarin la socoto cinda Sibaweyh. Waqaala Shaloobin wuxuu yidhi wahiya kadalika weeye fii kulli mowdicin, meel kasta. Asagu muxuu doortay? Fii kulli mowdic.
Imaam si ugu idlaaqay, wuxuu yidhi xarfu jawaabin wa jazaa. Waa dhici kartaa in meel isaba bedesho. Shaloobeni muxuu yidhahda? Wa xarfu jawaabin wa jazaa'in fii kulli mawdic buu raaciyaa asagu. Waa fahan soo maa? Waqaala Alfarisi wuxuu yidhahda, ragga magacyada hoos buu ku wada yaalaan, fil akthari, sida badan. Soo ma jeedaan? Sida badan buu yidhi asagu, sida badan, xarfu jawaab jazaa sida badan. Waqad tamaxada, waxaana dhici karta buu yidhi inay u barax la'aato liljawaabi, jawaab keliya, oo ay noqoto xarfu jawaabin noqoto. Markaasna bidaliil annahu waryashani yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa annahu yuqaalu in la dhaho oo kale uxibuka, waan ku jeclahay baa lagugu yidhi. Oo fatquul aad tiraa markaa idan haye idan, soo ma jeedid? Idan adunnuka saadiqan, ay adunnu waa la goday, xarfu jawaabin wey keliya wax meesha yaal. Fiiri marka, idantaas gadaasheeda abaalmarin miyaa taal? Yaa markaa dhoday asuuruka, haye, idan ukrimaka, laba arrin ku jira: jawaab ah inaad jawaab bixisay, abaalmarina inay karaameynaysid xaggan. Laakiinse idan adunnuka saadiqan, inaan run sheegaysaa moodaya, jawaab way tahay, laakiinse abaalmarin ma ku jidhaa? Ha, idan haddaba taasaan ku gelaya, haddaba saan cirkaa ku geenaya, oo ma ku jidho. Jawaabta baa ka maqan meesha. U fiirso marka, idan id haddaba laa mujaazaata, wax abaalmarina bihaa idan huna xagan kuma sugna weeye. Wa inamaa takuunu naas war cusub. Marka xaggaa wuxuu ku sheegayaa inta badan bay jawaab muujizaad tahaye, marmar jawaab ku soo hadhahee dhici kartaa. Wa inamaa takuunu naasibatan bidaasha, saddex shardi bay ku shaqaysaa. Kow, an takuuna waaqicatan fi sadri lkalaami, waa inaa hadalka ugu horaysaa. Falow qulta, haddaad tiraahdo, war baa lagu sheega, adiga warkaaga bilaamayey, jawaabta bixinayay baa waxaad tiraahdo zaydun idan, haa, oo markaa wax ka daba tiraahda qultu, haddana waxaan ka daba tiri labada qultu madiin godayaa, qulta ma dhahaya. Falow hee, falow qulta haddaad tiraahdo haye zaydun idan, haye, oo qultu markaa aniguna aan dhaho, cafwan, falow qulta haddaad tiraahdo zaydun idan, haddaad tiraahdo, qultu waxaan dhahayaa ukrimuhu dheh birafci, god baash. Maxaa yeele idan yaa ka hormaray? Yaa yacni fiili, nin baa ku yidhaahday, war buu kuu sheegay, war maxaa samaynaysaa? Meesha dhihi lahayd idan ukrimu zaydan, idan ukrima bay noqona soo maahan? Baa waxaa tirahday zaydkii baa soo hormarisa, idan zaydun idan. Marka maxaa lagaa rabaa? Maadaama laga hormaray, ukrimuhu baa godaysa, ukrimuhu baa godaysa. Athaani kan laba, an yakuuna alficlu bacdaha mustaqbal waa inuu yahay. Falow xadathaka shaksun, qofbaa wuxuu kuu sheegay bixadiisin, war, faqulta markaasaa tiraahda idan haddaba tasduqu, run baa sheegaysaa waryaa miya, rafacta waa godaysaa. Sababtu waxay tahay lianna almuraada bihi alxaal. Hadduu warka kuu wada, nin baa war kuu wada, war heedhe xaggaasaan tegayaayo, idan tasduqu, ma runtaabaa dee, run miyaa sheegaysaa niyo? Warka gormuu wadaa? Waa xaal. Marka mustaqbal noqo idan tasduqu. Haa, nin baa war ku wada, war heedhe geeli baa lasoo wadayo, xaggaas abaar baa jirta xaggaas, idan tasduqu, run biyaa sheegaysaa marka hadda? Haa, marka waa maxaa diiday? Idan warkaaga adiga idan bay ka bilaabatay soo maahan? Sidaaro way leedahay, laakiinse maxaa diiday? Warkaa muxuu yahay? Xaal weeye. Athaalithu waxaa weeye bi anlaa yafsila baynahaa bifaasilin, waa inaan la soo dhexgelin hayr alqasami markii laga reebo, dhaarta markii laga reebo. Naxwu idan ukrimaka waa inaad tiraahdaa, ama idan wallaahi ukrimaka. Qaala shaacir wuxuu idan haddaba wallaahi baan ku narmiyahum, waan ku tuuraynaa, hogaynayna, bixarbin baan ku shidaynaa, tushiibu tifla, ilmaha yarka ma garanaysaa, ciro u yeelaysa, min qabli lmashiibi, kii ciroo lahaa ka hor. Walla waxaan ku shidanaa nimanka dagaal, kii yarkaa ku ciroobay, kii weyna intaa la gaadhin. Walow qulta hadaad tiraahdo idan yaa zeydu tiraahdo soo maahan, qultu waxaan dhahayaa ukrimuka birafci, azuuruka buu ku yiri soo maahan, waan ku soo booqanaya hadaad tiraahdo. Idan haddaba yaa zaydu, zaydow, ukrimuka waa inaad tirahdo. Maxaa yaa soo dhex galay? Yaa zayd baa soo dhex gashay. Wakadaa saasoo kale waxaa godaysaa idaa qulta idan fi daari ukrimuka wa idan yowma aljumucati ukrimuka, kullu daalika dhammaantood hee birafci weeye. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.